Meherada Jamiila Herbal waxay u baahan tahay qof shaqaale ah oo TikToker ah. Marka waad soo apply garayn kartaa, waxaad ugu soo hagaagi kartaa isla xarunta Jamiila Herbal. Saddex baad u geynaysaa, saddex saddex baad ka goynaysaa, eber baad ku dhufanaysaa, balse waxaad u qaybinaysaa haddana saddex.
Markaan saddex u qaybno, 10 baa, waa 10.
Ambaliyo, waad ku guulaysatay su-aasha iyada.
Qof ree Adala anigoo ah.
Si fiican inaad gara weyda ba waaye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaad leedahay abaalmarin ay bixinayso Jamiila Herbal. Magacaaga?
Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir, aduu Ramadaan walba waad ka qayb qaadataay?
Markaan joogo, haa.
Haa, sax.
Insha Allah.
Maxaad ugu tegaysaa agabka dhammaan xaafaddu u baahan tahay?
Jamiila Herbal.
Jamiila Herbal.
Way.
Kariimyada, cadarrada, yacni waxyaabaha kale ee dhaqanka, geedaha laysku daweeye intaba.
Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca haweenaydii u dhaxday hogaamiyihii ama imaamkii imaaraddii Adal, Imaam Axmed Gurey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan idin lahaantii baddaa odayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aynu maanta mar kale kala qayb qaadan doonno dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo asxaabta kala duwan ee nagaga xidhan dhinaca baraha online-ka sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka. Barnaamijkeenna maanta waxaa si gaara u maalgelinaysa Jamiila Herbal oo ah dukaan kuu haya adeegyada dhaqanka iyo daawooyinka kala duwan iyo alaab cusub oo ay ka mid tahay kariimyada ay ka helaan habluhu iyo sidoo kale daawooyinka la xidhiidha dhinaca jidhka iyo caafimaadkaba, dhirta la xidhiidha timaha, kuwa jajaba, intaba kuu haysa. Faahfaahin dheeraada kuu hayaa iyo welibana shaqo cusub oo halkaa looga baahan yahay oo haddii aad ka mid tahay hablaha TikTokerka aad ka faa'iidaysan karto fursaddani. Xagga dambese nagala soco. Markan waxaa ku hormarayaa jawaabta su'aashii hore. Waxay ahayd, waxaad soo sheegtaa wax Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee nebigeennii Moxamed isaga loo xalaaleeyey, ambiyadii horena laga xaaraantinimeeyey. Dhowr shay bay soo sheegeen asxaabtu sida ku jirta axaadiista saxiixaynka, balse xabadda ugu muhiimsan inta badan laysla qaatay, intuba waa wada ansax, laakiin xabadda qaniimada ayaa ugu muhiimsan in isaga loo oggolaa marka dagaalka lagu soo qabsado xoolaha in qaniimada la siiyo. Ninkay ugu qoran tahay barta Facebooka, Maxamed Sheekh Cali, ayaana ku guulaystay abaalmarinta. Maanta waxaynu ku bilaabanaa barnaamijkeenna su'aalaha. Soo dhowow. Marka waxaan soo dhoweynayaa ka qayb qaataha ugu horreeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Shamsudiin Maxamed Cusmaan.
Shamsudiin, kow, laba, saddex, afar, shan, mid dooro.
Kow, laba, saddex, afar, shan, mid dooraad tidhi.
Haa.
Saddex baan doortay.
Saddex. Su-aasha nambar 3. Su-aashani waa su'aal diiniya. Arrimaha diinta ka waran?
Wallaahi kolley dee dadku ma la mid ahay.
Haa, sax. Su-aashani waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu salaame wuxuu yidhi suurad waxaa jirta iga soo saartay ciro, yani suuraddaa markaan maqlo ciro iga soo saartay. Suuraddaasaad sheegaysaa.
Suuratu Huud weeyaan.
Maxay ahayd?
Huud.
Suuratu Huud bay ahayd.
Haa.
Waad ku guulaysatay. Waxaa ku siinay lahaa abaalmarin ay bixinayso Jamiila Herbal. Ma haysaa? Jamiila Herbal waxay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, Dabshidan Sonis.
Haa, waan garanayaa.
Waata kaga dhegan dhinaca waqooyi. Waxaad u soo doonanaysaa adeegyada kala duwan ee ii sheeg, haa, xagga la xidhiidha xagga caafimaadka timaha, jidhka, intaba.
Waa sax. Haay.
Haye.
Waayahay, waa sax, waad ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdinaasir Cali Saleybaan.
Cabdinaasir Cali Saleebaan, siyaasi Cabdinaasir Cali Saleebaan, maanta halkan waxaa kuugu hayaa kow, laba, afar, shan.
Markaa mid baad doortaa?
Haa.
Haye, lambar 5.
Waxaad dooratay lambar 5. Halkan lambar 5 waa su'aal taariikhiya. Siyaasiyiintana kolleyda xagga taariikhda iyagu way isu waxba iska
Baa garoonka jaamacadda ayaabaan ahayba tahay, historian baan ahay.
Historian baa tahay?
Ah.
Maasha Allah, sax. Hataa waxaan rajaynayaa in su-aashan aad ku guulaysato. Allawna waxaan ku siin doonaa abaalmarinta Jamiila Herbal. Su-aasha waxaa kulooda waxaad sheegaysaa imise sano ayay jirtay boqortooyadii Adal Empire?
Aad iyo aad baa horta Ibrahim ku salaamaya. Boqortooyadii Adal marka laga hadlayo intii jirtay, waxay jirtay 162 sano. Taariikhda marka in figures loo sheego, 1415-kii Ilaa 1577-dii.
Ilaa 1500 77-kii.
Toddobaatan.
Ambaliyo, waad ku guulaysatay su-aasha iyadaa.
Qof ree Adala anigoo ah.
Si fiican inaad garan weyda ma waaye. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaad leedahay abaalmarin aad bixinayso Jamiila Herbal. Waxaan ku leeyahay waad afturaysaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waad mahadsantihiin.
Haa, dhinaca kale haddaad u baahatay adeegyada haweenka, hablaha, carruurta ee xaafadda looga baahan yahay, waad soo tilmaamaysaa.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kalena waxaa soo dhaweynayaa magacaaga?
Cabdinaasir Xasan.
Cabdi Naasir, aduu Ramadaan walba waad ka qayb qaadataay?
Markaan joogo, haa.
Haa, sax.
Insha Allah.
Waayahay, maanta halkan waxaan kuu hayaa, waxaad dooranaysaa su'aalaha nambar 1, 2 iyo 4.
Waayahay, lambar 2.
Waxaad dooratay su'aasha lambar 2. Su-aashani waa su'aal taariikhi ah, xagga taariikhda sa isku tiir.
Kolley laga yaabo dadka dhexdiisa naanahay.
Waaya, Imaam Axmed Gurey ma garanaysa?
Haa.
Ya.
Haa.
Si fiican.
Haa.
Haweenaydii u dhaxday magaceedaa lagaa rabaa.
Sax.
Magaca xaaskiisii, haa.
Leyla Yaasiin.
Ah?
Leyla Yaasiin.
Leyla Yaasiin. Magaca xaggeed ka keentay?
Magacaas kolley horta taariikhdiisu way baahsan tahay.
Sax, waa run.
Buuggiisa ka mid ah ayaan ku arkay.
Buugeebuha?
Miyahu buug xaggan Itoobiya weliba Xabashida oo Soomaali lagu turjumay.
Waa kee weeyaan? Futuuxul Xabasha miyaa?
Futuuxul Xabasha.
Mise waa Haye.
Miyuu ka duwanaa? Futuuxul Xabasha uu ka duwanaa. Buugga magaciisa hataa ciwaankiisa
History of Harar iyo Hererist.
Sax.
Kaa miyaa?
Kaas waaba jeclahay.
Ah, waayahay, laakiin magaca maaha.
Sax.
Gabadha wayaa dhalay, maad garanaysaa? Amiir ka mid ah amiiradii meesha maamulayay xilliga Axmed Guri soo baxa.
Si fiican.
Marka magaceed taabaa magaceedii la rabaa.
Sax.
Marka insha Allahu.
Way wadhan tahay.
Haa, marka Marka dambaad, haa, haddii la idhaahdo.
Alla ka faa'iidaysta dujarna waa jooga.
Soo dhawow.
Wadhawe, wadhawe, wadhawe.
Markana waxaa isaguna halkan maraya siyaasi Qaasim Muuse. Magacaaga?
Qaasim Muuse Daahir baa
Qaasim, xaggaa u jeeso, dadka magacaaga u sheeg.
Waxaan nahay miskiin yaro ku nool.
Halkani Maanta arrimihii siyaasaddu ma yaalaan.
Ma yaalaan, su'aal adag baa yaala. Su'aal adag baa yaala.
Si Ilaahay ka yeelaba.
Si Ilaahay ka yeelaba.
No problem, laakiin qof kasta wax kasta ma yaqaan.
Ma yaqaan, haa, ma yaqaan.
Marka laakiin waa muhiim. Waxaad dooranaysaa maanta lambar su'aasha, haa, 1 iyo 4, labadaa mid baad dooranaysaa.
Ya.
1 iyo 4 mid dooro.
1.
1 baad dooratay. Waayahay, su-aasha 1 kuu soo baxday. Waxaan filayaa su-aashan xataa asxaabta agteena buuxda ee sii Google gareeya inaanay karaynin oo aanan Googleka laga helaynin, laakiin Googleka dhaqankeena iyo dadkeennaa laga helayaa. Arrimaha dhaqanka iyo deegaanka sida isku tihiin?
Aduu waxoogaa waa isku fiicannahay.
Haye.
Aad ba isku fiican.
Laakiin siyaasiyiintu dhinaca ayadaa kale mooye dhaqanka way ka
War dhaqanka waan isku fiicanaan malaynayaa.
Anu sidaan qaba, su-aasha waa su-aal iska fudud.
Masha Allah.
Hadduu qofku dee meelaha dhaqanka wax ka yaqaano ku soo koray deegaanada magaalada ka baxsan, laakiin ninkii magaalo soo joogay unbaa su-aashan ku jabaya.
Dee wani weli baadiyana ma tegin anugu.
Ma tegin?
Ma tegin.
Waay.
Soo inaan ku guulaysan.
Su-aashan waxay ku leedahay, horta ma taqaanaa bisha malabka?
Waa la yidhaa.
Ya?
Waa la yidhaa, waa 40, laakiin bil maaha.
Maxaa la yidhahdaa?
Ba 40 cisho weeye bisha malabka, laakiin yidhahdaan.
Ma 40 baa la yidhahdaa?
Waa 40 maalmood.
Marka maxaa laakiin dadku yidhahdaan bisha malabka?
Waa de waa inba ka dhigatay maaha, laakiin sida rasmiga ah. Horta bisha malabka waa markaad arooska tahay.
Waa markaad arooska tahay.
Waa markaad arooska tahay.
Haddaba waxaa jira dhaqankeenna deegaa asalka ah ee xagga baadiyaha 40 kaasuu ku salaysan yahay.
40 maalmood.
Haa.
Aad iyo aad.
Waxaa jira magac loo yaqaano 40-ka habeene ugu horreeya caruuska. Ya.
Insha Allah, haa.
Magaca waxaad sheegaysaa 40-ka maalmood ee loo yaqaan.
Waa fudud yahay, waa fudud yahay.
Haye.
Udub cad baa la yidhaha.
Maxaa la yidhahdaa?
Udub cad.
Udub cad.
Udub cad baa la yidhaha 40.
Maasha Allah, waad ku guulaysatay, udub cad baa la yidhahdaa.
Udub cad baa la yidhahaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaan ku siinaynaa abaalmarin ay bixinayso Jamiila Herbal.
Jamiila Herbal.
Haa, waad ka guddoomaysaa. Maxaad ugu tegaysaa agabka dhammaan xaafaddu u baahan tahay.
Jamiila Herbal.
Jamiila Herbal.
Waay.
Kariimyada, cadarada, yacni waxyaabaha kale ee dhaqanka geedaha laysku daweey intaba.
Insha Allah. Aad iyo aad.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan.
Haa, marka la waxaan jecelahay qofka ku soo xiga iyo waxaa ka qayb gali. Soo soco, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Xasan Cabdi.
Xasanow, hal su'aal baa soo hadhay.
Waan gartay.
Su-aashani waxay ahaayeen, iisoo sheeg, waa su-aal la xidhiidha Arrimaha mataqaanaayey xisaabta dhallinyaradii ku fiicneed.
Waan gartay.
Ya. Haddana say doonta ha noqotee, maadaamay tahay xabadda keliya soo hadhay, waad isku day.
Waan gartay.
Annaguna waxaan ku siin doonaa abaalmarina bixinaysa Jamiila Herbal.
Waa sax, waa si fiican.
Su-aasha waxay ku leedahay: saddex U gee saddex.
U gee saddex. Waan gartay.
Ka jar saddex. Ku dhufo eber, u qaybi saddex.
Su-aashaasi saddex loo geeyey saddex.
Aad nin xisaabyahanaad tahay.
Eeg.
Sida kaa muuqata, ha.
Saddex. Saddex loo geeyey saddex.
Waa Afar saddexa, waa saddex saddexaad iyo hal eber.
Saddex saddexaad.
Saddex baad u geynaysaa saddex, saddex baad ka goynaysaa, eber baad ku dhufanaysaa, balse waxaad u qaybinaysaa haddana saddex.
Markaan saddex u qaybno 10 baa, waa 10.
Aad si yaroo degan. Waxaad jecel lahaa inaad ka faa'iidaysato fursadda lagu helayo abaalmarinta. Si yaroo degan uga faa'iidayso. Saddex loo geeyey saddex, laga jaray saddex, lagu dhuftay zero, loo qaybiyey saddex.
Loo qaybiyey saddex. Again, mar labaad igu yar celiyaad. Waa saddex loo geeyey saddex.
Haye, laga jaray saddex.
Saddex waxaa ka soo.
Lagu dhuftay eber.
Waayahay.
Loo qaybiyey saddex.
Loo qaybiyey saddex, eber.
Way su-aasha waxaan maraynayaa insha Allah marka dambe ayaad ka faa'iidaysan doontaa.
Waxaan haynaa bay leafkii timaha, xawaashiyada oo kale, bariiska oo kale waa lagu daraa, hilibka oo kale waa lagu daraa. Waxaan haynaa iyadana xulbadii timaha. Waxaan haynaa saliidkii timaha loo isticmaalaya. Waxaa loo isticmaalaya kale cunitaanka, kala goysyada oo kale, lafaha dhareereed oo kale. Waxaan haynaa isagana karkadeygii, waxaa loo isticmaalaa macaanka, dhiikarka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa timaha, jajabka, daadashada, aflaaqada, intaba uu biiyaa. Waxaan haynaa rosemarygii isagana. Rosemariga laftiisu wuxuu u fiican yahay timaha, aad buu ugu fiican yahay. Ikliilu jamal ba la yidhaha, hadba sida carabiga u taqaanaan. Timaha uu fiican yahay, jajabka, aflaaqada, waxaasoo dhan buu u fiican yahay. Tani waa shamaarkii ama khamuus Soomaali hadba saa u taqaanaan. Wuxuu u fiican yahay gaastarida, bakteeriyada caloosha, waxaasoo dhan buu u fiican yahay. Xataa dibrada aad buu ugu fiican yahay. Tani waa xabaasuudeenu, iyadana waa la wada garanayaayo, aad bay u fiican tahay, macalaa isha aad bay ugu fiican tahay iyada lafteedu. Kan waa dhagayarihii, isaguna wuxuu u fiican yahay waxyaalo badan oo waxaa ka mid ah ilkaha oo kalea ka mid ah, igfashanka oo kalea ka mid ah. Waxaa kaloo loo isticmaalaana timaha, xawaashiyada oo kalena waa loo isticmaalaa. Udgoonkan aad buu ugu fiican yahay, cuntada dhadhan buu u yeelaa. Kan laftiisu waxa weeyaan, isaga laftiisu waa ubax, waxaa loo isticmaalaa timaha, waxaa laga samaystaana shaahyada oo kale, aad buu u fiican yahay. Tan laftiisu waxa weeyaan kastar. Kastarkan waxaa loo isticmaalaa timaha loo isticmaalaa, waa la shiidaa, inta la shiido ayaa dhirta timaha lagu dhex darsadaa, aad buu u fiican yahay, timaha ayaan la moogaanin. Kan laftiisu waxa weeyaan, isaga laftiisu timaha aad buu ugu fiican yahay. Hablow, kuwana lala socdo, timaha la nafaqeeyo, kuwana aad loola socdo. Tan lafteedu waa filfishii oo waa xawaashiyadii shaaha ayay ka mid tahay. Filfishana waa la iska wada garanayaa. Kan laftiisu waxa weeyaan waa karkadeygii, aad buu u fiican yahay. Karkadeyga yaa la mogaan, horena waan idinku sheegay hablo, karkadeygiina waan idin haynaa. Kanoo kale waan idin haynaa kafu maryamka. Kafu maryamka aad buu u fiican yahay, wuxuu fiican yahay dhabar xanuunka, igfashanka, caada khalkhalka, waxaasoo dhan wuu fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Geedkaasi waa geed la isku arkay, ka faa'iidaysta. Xinihii baan idiin haynaa, qasilkii baan idiin haynaa, waxaan idiin haynaa oo kale huruudii baan idiin haynaa, saliidkii baan idiin haynaa, fooxii baan idiin haynaa, fooxii udgoonaa baan idiin haynaa, sinjibishii qoyneyd baan idiin taalla. Sinjibishii qoyneydina meesha kama maqla, waxaan iyana meesha ka maqnayn huruudii qoyneyd, iyada lafteeda waa la hayaa. Markaa soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaan haynaa oo kale nacnaacii baan haynaa. Nacnaaca waxaa loo isticmaalaa isagana shaaha oo kale, shaaha baa laga samaystaa. Wuxuu u fiican yahay isaguna beerka oo kale, beerka oo kale suntuu ka saaraa, markaasna aad buu u fiican yahay. Waxaan idin haynaa basadii baan idin haynaa, waxaan ubaxyadii baan idin haynaa oo kale. Waxaan idin haynaa isagana sactarkii baan idin haynaa. Sactarku waa dhiraha dhirta ugu dabiicisan ee ugu fiican. Sactarku u fiican yahay, wuxuu u fiican yahay oo kale caloosha uu fiican yahay, caloosha uu fiican yahay, wuxuu u fiican yahay kale mindhiciraha uu fiican yahay, beerka laftiisa aad buu sunta uga saaraa. Isagu laftiisa waa geed aad la isu raacay. Laftiisu waa qorofalkeennii originalka ahaa, qorofalkeennii originalka ahaa weeyaan, waa qorofalkeennii originalka ahaa. Aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay oo kale isagu beer subaga uu fiican yahay, wuxuu u fiican yahay macaanka oo kale, dadka oo kale uu fiican yahay. Isaga laftiisa yaa la moogaan baan idin leenahay. Salamakidii baan idin haynaa. Salamakidu waa dhirta dhiraha ugu dabiicisan oo ugu fiican. Salamakidu waxay ka mid tahay dhirta caloosha lagu socodsiiyo oo kale, calool istaag oo kale, aad bay ugu fiican tahay xagga calool socodka oo kale. Yaa la moogaan baan idin leenahay. Sidoo kale meesheena waxaan ka maqnayn chai seedkii baan ka maqnayn, chai seedkii baan ka maqnayn. Chai seedka waxaa lagu isticmaalaa calciumta lafaha, miisaankuu jaraa, calooshuu jaraa.
Waxaa kaloo aan idin haynaa lowsaskii iyagoo kala duwan, almankii, fusuqii, waxba iyagana waad naga helaysaa Jamiila Herbal. Ugu kaalay gacmo furan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo qiimo macquula oo ku raaligeliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasay noogu egyihiin qaybaha kala duwan ee dadweynaha iyagu inagala qayb qaadanaya barnaamijka. Markana waxaan u gudbinaynaa asxaabteena kala duwan ee ku xidhan dhinaca baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka, oo aad kala socon karto barnaamijkan kuna soo jawaabi karto Suxufi Ishqi, Awdal History iyo Lughaya TV, adigoo soo bixinaya jawaabta saxda ah. Balse maanta waxaa la socota shuruudo kale. Waxaanan idiin soo wadaa fursad shaqo abuur. Shuruudaha la socda maanta waxa weeye, page-ka aad ku soo jawaabayso waa inaad ka share garaysaa, waa inaad dadka la wadaagtaa. Waajib maaha waxa kale oo dhani, laakiin si ay noogu fududaato annaguna tiimka yani kala habaynaya xagga jawaabta, si ay ugu fududaato, waa in page-ka aad ku jawaabto aad ka share garaysaa muuqaalka. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa magaca haweenaydii u dhaxday hogaamiyihii ama imaamkii imaaraddii Adal, Imaam Axmed Gurey. Haweenaydii u dhaxday baad sheegaysaa magaceeda, micnaha marwadiisii ama xaaskiisii haddii si kale loo idhaahdo. Haddii aad tacliiq dheeraada ka bixin karto, sida doorkii ay ku lahayd boqortooyada, iyada ciddii dhashay, yacni saamaynta ay ku yeelatay faamilka, haddii aad tacliiq noocaasoo dheeraada raacin kartana ka sii fiican. Barnaamijka marka waxaad ku soo jawaabaysaa bogaha aan kuu sheegay, waxaanaad helaysaa abaalmarin ay bixinaysa Jamiila Herbal. Markan waxaan jecelahay inaan ku wargeliyo asxaabta kala duwan ee dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan xagga TikToka. Waxaa loo baahan yahay meheradda Jamiila Herbal waxay u baahan tahay qof shaqaale ah oo TikToker ah oo ah welibana dadka xagga akhlaaqiyaadka ku fiican. Marka waad soo apply garayn kartaa, waxaad ugu soo hagaagi kartaa isla xarunta Jamiila Herbal. Isla caawaba way socotaa, waad ka faa'iidaysan kartaa fursaddaasi, waana la diiwaangelinayaa. Waxay ku taallaa bartamaha magaalada Boorama, xarunta dukaanka Dabshidan Sonis ayay kaga dhegan tahay dhinaca jihada waqooyi, waa isla dhismaha ku dhegan. Guud ahaan barnaamijka maanta uu soo saaray Cabdisalaan Saaha, halkanna uu ka duubayey Axmed Siraaji, anigoo Ibraahim Suxufiya idinla socodsiinayey, Jamiila Herbalna ay maalgelisay, intaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka leda inta ka horraysa, ideelhaantii waxaa idinku sii dhaafaya sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.